Sida reerahan oo kale dhulkooda u turi maayaan, sida reerahan oo kale xoolahooda u turi maayaan, sida reerahan oo kale sumcaddooda iyo sharaftooda u turi maayaan. Waa ceeboobeen, dhulkoodii bay halaageen, ubadkoodii bay halaageen, hantidoodii bay halaageen. Waa kuwa maalin walba leeyahay Hargeysa nooga baxa. Miyaad aragtay? Miyaad aragtay reer kaloo lagu dhahayo Hargeysa nooga guura? Habar Jeclay nooga guura Hargeysa. Rag iyo dumar intay soo qawiyeen bay nagu dhaheen nooga guura Hargeysa. Iyaguna waa u dhimanaya. Maantana waxaa soo kordhay arrin ah 40kii laga xidhay Hartiga in Wajaale la geeyo, boqol boqol kun lagu fasaxayo ay tageenba. Ya.
Taa waa ogtahay, annaguna waa ognahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Marka waxaase waxaaba ka midigdego oo aanu ku kalsoonnahay, annaga iyo Dhulbahanta ways ognahay, waa wada joognaa, waa wada degnaa. Cid cid ku duulaysa iyo cid deegaan cid kale leedahay qabsanaysaana ma jirto. Waxaana u sheegayaa Dhulbahante, dhib baa laynaga dhex wadaa, waynuna ogeynoo awalba horeynu u ogday oo la doonayay in laysku kandhufto. Haddeerna dhinacayaga waa adkaynaynaa, idinkuna abtiyaal dhinaciina adkeeya. Nabadgelyaynu doonayna.
Muxuu yidhi? Dhinacayaga waanu adkaynaynaa, idinkuna abtiyaal dhinaciina adkeeya. Kan yagaa dhalay. Haye, waa Yaasiin oo la dhaho orday soo dil abtiyaasha. Ma iga sugaysa intaan qori qaateen halkaa kaga soo dhufto mid Dhulbaataa mid Warsangeliya? Never, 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 never. Wallah waa dadkan way is wada dhaleen. Heegoy, idinku Oromada is dhashaan, gaalada iyo Kuubar baa is dhashaan, Fadara family baa is dhashaan. Annaguse xalaal xalaal dhashay baanuna. Kaa Habar Yoonis Harti baa dhalay, anigoo Habar Jeclaa Harti baa i dhalay. Waxba annaga hanugu soo dhudhumanina. Waan u kala hiilinaynaa wiil iyo abtiyaashii, hanoo kala hiilinina. Halkiina naga joogo, xaarkiina iyo xasiidiina meelihiina la fadhiya, dulmigiina halkaa la fadhiya, qarmuunkiina halkaa la fadhiya, cadifadiina iyo Daarood nacaybkiina. Haddaad wax iska celinaysaan oo Daaroodaad nacabtiin ogaadeen, halkanuu joogaa Xarshin sooka kuu taliya. Maad u tagtid? Maxaad ugu tegi weyda Ogaadeen? Mise futada waxbad kaala dhacaya? Futada bash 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 saa caadaas soo guraysa. May halkan haddaba anaa ka mas-uula. Intan yar ma arta, halkan yare Dhulbahantaa iyo Warsangeligaan wada joogno anaa ka mas-uula iyo Habar Yunis. Shaqa kuma lihidin, walaa calankiinaa ka shaqaynayn, walaa guruf gaarufkiinaa ka shaqaynayn, walaa cashuur dambaydaan cunayn. Habar Yunisna walba cashuur ma bixin jirna, annaga un bay ahaayeen, annaguna waa goosanaynaa wax ayagii. Halkeed aadi? Haye, xeer 14 futa weyn tanaasaha waaweyn lee joogta halka Hargeysa. Marna qaranka ha u biqina barbarbarbar alla niyo wax naasa waaweyn. Markay kufaana dhulka waa dalooliyeen. No naasu masaasay culus yihiin? Ya naasihiinu masaasay culus yihiin? Markaad kuftaan waxa la yidhi hatta dee dhulka waad qotaan, labada naasood bay ku dhufanaysaa dhulka, laba god baa kasoo baxaya.
Wanaag iyo wada noolaashaynu doonaynaa. Ciddii wanaaggeenna aan doonayn ee dhibaato inagu keenaysa meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Idinkuna sidaa ogaada, annaguna sidaasaanu ku talagelaynaa. Brobagandaha iyo waxaa la fidinayana iyo inaan isu dhegaysanayn. Haddii wax yimaadaan waxaa waynu isla hubinaynaa, waana isaga imanaynaa.
Waay, kaasina waa waaxid. Kaana hada waaxid Habar Yunis. War Habar Jecla kaasoo kale aanu ka weyni dhahani oo heegayda naga taga. Maya, annagu haddaan Habar Jecelnahay dee waxaa halkaa anagu heegaanu nahay. Habar Jeclay dagaalka waa gelaynaa inagu. We don't have any problem with nobody. Yaxya Cabdi oo waa ku salaamay Sultan. Ya anagu meel kasta niyo balaaya igaga xidhxidhaniyo. Ya wallaahi balaaya inagu xidhxidhan. War reerkii Habar Yunis fikir fikir aabahooda waa sooyin, waa fikireen reerkii. Waa ku yidhi dabal bahanta kiina soo gala dhulkan ka taagayna. War annaguna maan kuwa raacno oo beeraha darafyada waxaan nahay Khaatume eh maynu madaxweyne ku-xigeen kama soo anaa ka soo qaadanaya madaxweyne ku-xigeen. Idinku caqli ma lihidine. Dhulbahantaba dee laba simikaar lu ahaa, laba simikaar lu ahaa dee Habar Jecloy yaa Habar Yunisay. Dhulbahante laba simikaar lu ahaa 30 sano dee dhinacana ka shaqeeyay Majeerteenka, dhinacana dee Isaaqa ka shaqeeyay. Aniga maxay diiday maanta markaan dhinacana inaan ka shaqo, dhinacana ka shaqo? Laba simikaar booskoodii baan ku jiraa. Soo lama dhihi jirin Dhulbahanta waa waalan yihi, Habar Jeclna waa waalanta iyo Habar Yunis. Labadaas simikaar baynu qaadanaynaa. Reerkaa laynagu diri maayo. Kii doonaya inuu dagaal galow Xarshin Xarshin iyo Ogaadeenka, Ogaadeenkii bay halkaa joogaa. Maxaad aniga iga soo dooni? Xaafadaadan isu soo tumiya, intan isu soo qaawiyo, Raxma yar ka soo cararay, Oog iyo Caynabaan ku joogaya. Wama hooyadaabaa degan Oog iyo Caynaba? Maxaad u dul fadhin? Hadda 6 bilood baad ila joogtaa, bariiskii iga cuntay. Hadda waxaad keentay xataa dee adhiga inaad kusataan. Warnaagihiina ku laabta oo kiniisadihiina ku laabta oo xumaantiina la laabta oo kan Samaroon ee jooga oogow, kan Samaroon iyo kan Arab iyo kan Ciida kale iyo kan kale halkan jooga Ayuub. War hadda meeshan ma taqaani.
Habar Jeclo way waalataa, Habar Yoonis habeenkii bay waalataa. Wallahi wallahi intaan waalanaan iskama dareerinaa Dhulbahanta iska soo dhex wax naga saaraan dhahayna. Wallahi wallahi inaanu dhihi iyo bilaahi iyo tallaahi meesha waxba kuma haysid, mid ma haysid, mid nothing, nothing ilaa taagantahay doo qaawan. War ciidankii mee Raxme weydii, war hubkii mee Fihiime weydii. War ma dumar baanu la xisaabtami jirnay? Goormaanu anagu Raxme iyo Fihiime kala baranay? Goormaanu kala baranay dumar su'aalahooda? Maxaan ku nidhahnaa? Bal noo sheeg, maxaanu nidhahnaa? Dumar baanu maanta u abtirinaynaa, yaanu ka cabannaa. Hawiye maxaanu la tagaa? Hawiye hadda haddaan u tago wuxuu dhahay anugu anu kale waaye, adiga kusoo bursaday noo hooyadaa baa na soo bursatay de iyo hoolay boolay Sool fadare foqol fadare na soo bursatay, balaaya na soo eriyatay de meel baa lagu jira, jin baa ku jira. Naad nagaga tagaysaa nabad walwalano shiikhaal maad noo keentaan iyo ashraaf iyo markacadey iyo waxaa reer baraa waa maad halkan nin Dhulbaanta iska guur. Ictiraafka beri horeen keeni lahaa haddii dee shiikhaal iyo ashraaf iyo waxani dee ila degan yihiin. Hee halkan Ilaahay anigna waxaad moodaa in ilaala iga hayaanba. Badda gad baan isdhahaya mid Dhulbaanta laylkasa cirka soo taagay, bal laylkasaan biibayaa igu daranba. Badda iibi baan isidhi, halkanay kuu fadhiyaan, cirka iibi, halkanay kuu fadhiyaan. War dimaanadii ilaalinaysaan horta daarooda warti ilaaladanaad iga haysaan iga daayo o hay. Hawiye maxaa ula tagaa? Bal waxaa eeganiyo fadaraha fadara u dhahay. Hawiye maxaa ula tagaa? Ma waxaan ula tagaa garaa jaamaco weligiiba aan siyaasad shaqo kulahayn baa yidhi gala dagaalka baddii baanu galnay. War ma kalluun baanu nahay annagu? Saad Muuse ciidanka maxaanu fasaxnaa ayaanu haynaa? 18-ka May baan sugaya. War waa goorma? Waxa lagu xusaya garanba maayo. Afar kaaraanu haysanay, afartiina iyaga TikTok iskaga soo duubay, waa la garanaya, nambar bay ku qorteen kolaha Dhulbahanta. War waxaan sawir baynu ku geli jirnay abtiyaalow baybaygan iyo waxaan madaxa go'aanaad gurateen sawiraan ku geli jirnay. Waxaan wax shaqeeya ma aha, wax socda ma aha, hubkiisa lama sameeyo. 1942 kan Siyaad Barre ka helnay. Wax shaqeeyaaba meesha kuma jiraan, ma iska guranaysaa adigu wax walba? War ma idiin soo baryaa? Ana sawir ku soo golnay 18-ka May. Waxee janaraaladii waa maqan yihiin, ciidankii waa maqan yahay, baabuurtii waa maqan tahay, muxuu wixii kale? Beebey beebey ma beebey baan aqaanay iyo qori 70 dhuumood lahoo baastoolad lagu qaadayo. Allay leeyihin war wuxuu waaxay baan idhi. Gaadhi buu watay, wallahi waa daawanayay, gaadhi buu watay, gaadhigiyo soconaya intuu ka degay ayaa gaadhigna dhinaca u cararay, isagana wuu soo xagga Dhulbahantaa kusoo cararay. Masaan is idhi no tol muxakkaa iyo Caynaba iskaba aadaba haddaa dee cararaya kolba intuu gaadhiga saa usu jeediyo shan dhigba aabaheed wasta ilaa Caynaba iyo Burcas ay soo dul dhigtee. Yaa baabuurkaa laga degaya waa la dhinac ordaya. War saa tahay baan ku idhi adugu mid waalanta baastoolad baa lagaga qabsaday, baastoolad ayaa beebee lagu furta, baasto AK-47 ayaa kaara AK karaa ile wax Ilaahay markuu Ilaahay wax kula damacsan yahay waxaasoo kale. Ilaahay markuu jabka kula damacsan yahay noocaasoo kale. Ya kaare AK lagu furtay baan arkay. Masan saa u eega kuwa Hindi iyo Bakistaaniya waxaan daawaday, waxbaa baallahayga yaacay. Waxaa markii lasoo dhigayay bay daawadeen. Mise dhaheen Soomaalidu waxay furatayba Hollywood filmaanta khatartay matishaabeen. Wallahi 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 waa layga sheekeeyey. Kuwa Hindi ah iyo kuwa Bakistaaniya daawaday wixii Laascaanood ka dhacaya Gooja Cadde. Mase waxay dhaheen Soomaalidu filmaanta waa perfectiba, Bollywoodka iyagaa ka fiican, Hollywoodka oo kale wey. Saan ku hooyadaa Hollywoodkeedii was wax reality waxaan u dhacayay ma Hollywood ba ma Shahrukh Khan iyo Salman Khan baa wax matalayay, balaayaa ordaysay kibirka wey. Ya wallaahi yo bilaahi libaax u dira. War libaax ayaa u baahan baybaalkayga ay buuxee hororow silkii hooyada aad dee wallahi baan u baahnayn oo lacagtii way buuxdaay. War dhegaysta, waxa la yaab kale ma taqaanaa? Waa kibirka. Inagama hub badnayn, inagama dad badnayn, inagama awood badnayn, laakiin maxay? Kam min fi'atin qaliilatin inqalabat min fi'atin kathiira. Waa dagaalkii Beder wey, iyagoo 300 oo qof ay kun dhulka ka taagay. Haye, dagaalkii Uxud maxaa dhacay? Islaamkii khatar buu iska dhigay. Ha, annagu islaam baanu adduunkan ugu adagnahay. Maxaa Ilaahay kalifay? Ilaahay muxuu kalifay? Ya wuxuu Ilaahay kalifay Khaalid bin Waliid inuu hal mar dhabarka kaga yimaado ka dhigo, halkaasay ku jabeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii dagaalku uu bilaabmayey ayuu wuxuu yidhi buurtaas Uxud korkeeda ayaan laga soo degin. Waa marka aad qofka aad amarkiisa qaadan weydo. Nabiga calayhi salaatu wasalam buurtaa korkeeda ayaan laga soo degin. Haye, asxaabtii baa waxay arkeen nebigii iyo asxaabtii guulaysanayo, markaa dee alaabta iyo dumarka iyo fardaha iyo seefaha la kala guranayay, way soo yaaceen oo qaniimada gurta isdheheen. Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu halkaa ordayay, kakaf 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 ayaa dhabarka kaga yimid, hal mar buu cagta mariyey. Dagaalkii Xamse lagu dilayey weeye. Kibirka waa lagu jabaa, kaa hala ogaado. Kibirka waa lagu jabaa, kaa hala ogaado. Waa diidee, welcome baan kuleeyahay, soo sacan kuleeyahay.
Soo dhowow baan kuleeyahay. Waxaad ka hesha waxbaa iga siin. Ilaa walba dee shaqaalihii Habar Walbaynu. Habar Walay dee dagaalka waa galaynaa.